Ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga ala waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijka maanta waxaa iigu marta ah Diyeeshe oo dad badan ay runtii aad u yaqaanaan iyo Muftin oo inta badan barnaamijka aan isla daadiheyno. Diyeeshe, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantiin, aad waa ugu dhawaay.
Muftin.
Saalim, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Waxaan filayaa Diyeesha dhaxanta inay durbada ku bilaabato, waxaa moodaa codka inuu ka gogo-ayo. Daawadayaal, sidaad la socota cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale khadka telefonka wadanka Maraykanka ayaa waxaan doonaynaa in aan su-aalo ka weydiino dhalinyarada ugu da-da yar ee Soomaaliyeed ee cayaara cayaarta golofka. Waxaa kaloo khadka telefonka ee wadanka Masar noogu soo geli doonaa wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Guuleed oo ordaa cayaaraha aad ku dhaadheer ama maratonka. Barnaamijka maanta waxa uu noqon doonaa mid aada u furan, islamarkaasina aan su-aalo culus is weydiin doono, siiba Diyeesha oo runtii nagu soo biiray, ana jeclahay in aan waxyaabo badan aan ka weydiiyo horumarka isboortiga Soomaaliyeed, maadaama uu hore ugu soo cayaaray xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ayaa waxay yihiin cayaar aada u xiiso badan, islamarkaasina galabnimadii shalay ayaa cayaartii la wada filayay ee ka dhacda wadankan Ingiriiska. Waa cayaartii dhex martay labada koox ee Liverpool iyo Manchester City, labadaasi koox oo markaas issaaran. Runtii cayaarta waxay ahayd mid aad iyo aad u qurux badan, walow aaladda VAR ta maalintii shalay haddana cilada kale ay la timid, kadib markii laba gool oo markaasi penalty ah markii cayaartii dhammaatay kadib ay markaasi ay sheegeen runtii aana la siinin kooxda Manchester City. Muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, runtii ciyaartii shalay Liverpool iyo Manchester City waxay ahayd ciyaar la wada sugayay. Runtii labada koox oo horyaalka hogaaminayso oo runtii aad dhihi karto labada koox ee Ugu rajada wanaagsan.
ugu rajada wanaagsan.
Macnaha ciyaartaas waa ciyaar caalamka dhan laga wada sugayay ayay ahayd. Runtii waxaad u malaysaa sanadkan inuu ka duwan yahay sanadihii hore. Horyaalkan Premier League uu ka duwan yahay. Waxyaalaha isbedelka keenan waxaa ka mid ah macnaha kooxihii laga sugayay inay macnaha ciriiri geliyaan labadan koox oo aad u malaysid inay xoogaa yar hoos u wada dhaceen. Marka Manchester United soo qaadatid, Arsenal soo qaadatid, Tottenham aad soo qaadatid, oo macnaha aad aragtaysa inay xoogaa hoos u wada dhaceen. Marka labadan koox waxay macnaha isbedayaan inay yihiin labada koox ee ugu awooda badan. Marka tartanka marka aad fiirisid, favorite yaa ah, yaa ugu rajo fiican, iyaga ayay ahaayeen. Marka runtii ciyaartaas waxay ahayd ciyaar runtii lagu ciyaarayay, macnaha Liverpool lagu ciyaarayay. Waad ogaan kartaa kooxda markii ay homekeeda ciyaarayso waxay haysataa chance ka fiican kooxda kale ayay haysataa. Runtii labada koox kubadda aada u fiican ayay ciyaareen. Nasiibka kubadda cagta, ciyaartaada hadday fiican tahay, waa nasiibkagana inaad wadatid.
Sax wey.
Haddaadan nasiib wadanin, Wax aad qaban kartid ma laha.
Faa'iido ma laha.
Shalay waxaan dhihi karaa runtii nasiibka maalinta Liverpool ayay ahayd.
Liverpool ay
Kubadda runtii qaybta hore si fiican aa loo weeraray. Waxaa umalaysaa in aysan chance-ka markay abuuraan aysan gool dhalinaynin Manchester City.
Man City, yeah.
Marka wadankan hore ayaan uga hadalna VAR-ta macnaha si qalad ah ayay u shaqeeyaan.
ayaa wax loo fasir ahaan.
Ay u shaqeeyaanba. Adduunyadu waa garoonka lagu ciyaarayo, waxaa yaalo TV ayaa yaalo. Haddii oo ragga garsoorayaasha ee jooga VAR-ka ay dhahaan waa penalty ama waa offside, waa inuu garsooraha arkaa.
Oo garoonka taga uu fiiriyaa. Sometimes hadday qaldamaan isaga ayaa sixi karo. Ma laha. Marka waxyaalaha ugu waaweyn oo qaladka keenaya waxaa kamid ah garsoorihii maba arkinba waxa dhacaya iyo waxa kale. VAR dhigta waxa loogu sheegaya, waxa loo sheegay inuu Iska raaco un wey.
Ma garanayo.
Marka garsoore saas kuma noqon karo.
Marka laba qalad ayaa dhacay shalay.
Laba Qaladoo runtii aad u waaweyn ayaa dhacay. Qaladka koowaad markuu dhacay, isla markii waa 20 second gool ayaa looga Looga dhaliya Manchester City.
Ayaa lagu dhaliyay.
Marka qaladaad badan oo ay sidoo kale Man City difaaceeda galayeen waa loo waxaa dhici karta in saddex ay ku dhamaatay, afar iyo shan laga dhalin lahaa. Qalad difaacooda aad ay u qaldamayeen. Marka markaan isku soo koobo, Liverpool sanadkan sidii ay ku bilowday waxay ka bedeshaa male. Awoodda ay ku bilowday wax hoos ugu dhacay male.
Ilaa hadda isbeddel Male.
Sideeda ayay ku wadaan. Manchester City ciyaarteedii ma xumaanin, laakiin dhibka jira wuxuu yahay problem oo wuxuu ku dhaawac ah.
Difaaca.
Dhaawacyo ah.
Haddana difaaca ku dhegan.
Difaacii wada leedahay, because difaacoodii dhaawacyo badan ayaa soo galay, dhexdoodii dhaawacyo ayaa soo galay. Marka dhaawacaaga markuu bato, ciyaaryahanadaadii way nusqaamayaan. Ciyaaro badanna waad ciyaaraysaa. Marka pressure waxaa koray. Midda labaad oo jirta waxay tahay pressure waxaa koray ah muddo badan Man City kuma badinin guriga macnaha Liverpool.
Anfield, ha.
Ha, kuma badin. Marka meediyeeda nafteeda waxay saartay pressure kale ayay saartay. Marka waxaa u malaysaa marka Liverpool runtii in ay ciyaarayeen ciyaar ay ku raaxaysanayaan, time aad u fiican. Hadda ciyaartaas ay ka badiyeen, confidence fiican ay heleen. Kuwa qoladan afraad ayba tageen, sideed dhibcood ayay ku hogaaminayaan. Marka waxaa malaysaa
Khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام أخي كريم.
Waxaan filayaa inuu yahay Cabdi Xasan. Kusoo dhawo barnaamijka. Way maqlaysaa malaynaya?
ها, hadda waa ku maqlaa Saalim.
Waxaan rabay runtii in ay bulshada ay runtii nala fahmaan dadaalka aad samayseen oo ku saabsan dhanka golofka, siiba caruurta.
Haye.
Way maqlaysaa malaynaya?
Hadda waa ku maqlaa, inkastoo codkaaga uu iga gogo-ayo.
Ka waran caruurta runtii aadka u dadaashay ee golofka haatan cayaara, waa caruurtaade?
Walaa marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan horta aan kaaga mahad celiyo hawsha aawadid adiga iyo saaxiibkay Mufti iyo Ismaaciil Diyeeshe, sida aad bulshada Soomaaliyeed markasta ay joogaan aad u dhiirigelisaan, aada niyadda aada u dhistaan, aadna usoo dhaweysaan, aad adduunkao dhanna aad ka gaarsiisaan wararka iyo horumarka Soomaaliyeed, iyo si aad ii qadariseen aad iisoo dhaweyseen, aadan kaaga mahad celinaya Saalim.
Runtii adiga mudan, aad iyo aadan ugu faraxsannahay in aad mar waliba aada nagala soo qayb gasho barnaamijka, inagoo markaasi jecel in waalidiinta kale ee Soomaaliyeed ay ku daydaan dadaalka aad markaasi aada samaysay.
Ahlan wasahlan, sharaf ayay tahay wallahi in mataqaanaa mar waliba aniga la iga faa'iideysto ama dad aan ka faa'iideysto, waa waxyaabaha horumarka bulshada uu ku jiro waay.
Ka waran caruurta, runtii dadaal badan ayay sameeyeen, ismoogeeni cayaaro badanna waa ay ka qayb galeen. Ka waran isbedelka caruurta haatan, maadaama ayna korayaan isla markaasina kulamo badan ay ka qayb qaadanayaan?
Wallahi runtii waa war farxad leh. Muddo fara badan aan kusoo jirnay ciyaartan. Waxay bilaabeen ayagoo 4 jira, 5 jira, qolka fadhiga ay ku bilaabeen. Hadda waa ogtihiin wax waliba mataqaanaa aqoon ama xirfad waxay u baahan tahay waqti iyo samir iyo ku taagnaasho ayay u baahan tahay.
Gartay.
So sidaa daraaddeed, walilaahi alxamd, dhibaatadii iyo wixii aan kusoo jirnay iyadoon welina dhammaan, laakiin guusha ayaaba soo hormarta mataqaanaa, waad ujeedaan. Caruur 9 jira, 10 jira iyo 12 jira oo qaran matalayo, waa farxad weyn ay noo tahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Ka waran xiriir gaar ah ma jiraa oo ay markaasi idinla soo xiriiraan xiriirka cusub ee golofka Soomaaliyeed?
Golofka Soomaaliya waxa Soomaali matalo waa un ayaga. Hadda waa la socotaa ciyaartani waa ciyaar wadamada horumaro keliya ay ka dhisan tahay, ay ka jirto, lagana yaqaano.
Si fiican. Sax wey.
Waayo waxayna u baahan tahay sharciyo fara badan ay leeyihiin, garoomo ay u baahan tahay, taxadar gooniya ay leeyihiin ciyaartan oo ka duwan ciyaaraha kale.
Sax wey.
Annagana kuma soo baran wadanka, waxaanu ku baranay dibadda. Hadda dibadda, hadda waddankeenaan u noqonayna, aan matalayna. Waa 3 sanadoodan ka qayb galnay. Aan aada ugu faraxsanahay in calankeena buluuga ee fagaaraha adduunka inuu kasoo muuqdo.
Nacam. Shuruucda aada ku adag oo markaasi aada umalayn karto in ay leedahay golofka uu leeyahay, maxaa ka mid ah?
Wallahi, shuruucda ugu adag ee golfka waxa waye sharciyadiisa waay.
Gartay.
Waxa lagu ciyaaro ma ahan ee balooniga, waxaa lagu ciyaara sharciga. Haddaad sharciga aadan aaminsanayn, aadan tix raacayn, aadan ku noolayn, aadan ku dhaqmayn, cayaarta kuma soconayso.
Gartay.
Sharcigaasa ugu adag barashadiisa, mataqaana, ina aad baratid. Waa cayaar, mataqaana, runtii aada qiimo u leh, sababtoo ah waa cayaar oo adig keligaaga ciyaara, adiga maskaxdaada, aadan la ciyaarayn qof kale. Uma baahna team sida kubadda cagta oo kale, basketballka oo kale, tenniska oo kale. Team ma ahan. Waxay u baahan tahay maskax, waxay u baahan tahay degenaansho, waxay u baahan tahay aaminaad iyo sharciga in lagu ciyaaro.
Cabdi, aniga kula hadlaya runtii waa daawadaa, laakiinse meelay ka socoto iyo meelay u socoto haba yaraatee ma fahmo. Marka waxaan rabaa inaan wax ka ogaado, sidee dhibcaha loo dhiibaa?
Igu celi su-aasha, Saalim.
Aniga aan kula hadlayo waxaan ku yidhi waan aad baan u daawadaa, laakiin meelay u socoto iyo meelay ka socoto ma kala fahmaba sideedaba. Marka sidee dhibcaha lagu kala helaa cayaartaas?
Dhibcaha waxaa lagu kala helaa, mataqaanaa, waayo waxay leedahay nambare ay leeyihiin godadka, 9 god ama 18 god oo la ciyaarayo 3 maalin ama 2 maalin ama 4 maalin, hadba say ay noqoto. Waa ciyaaraha championshipka, waa 3 maalin iyo hal maalin oo aalmiinta la sameynayo meel kastaba. Sagaalkaa god waxaa loo baahan yahay waxay kala yihiin, qaarna waa 36 dhibcood, qaarna 36-da dhibcood waxaa laga yaabaa in godka koowaad uu yahay afar dhibcood, inaad saddex dhibcood aad ku keentid ayaa laga yaabaa, ma fahamta?
Gartay.
Waxay ku xiran tahay xirfadaada, si aad balooniga aad dirita aad u tuuraysid iyo sida aad mataqaana aad u dhamaynaysid. Waa isla tiimka kubadda cagta, tiimka ugu cayaarta wanaagsan unbaa ugu goolaha badnaanaya, soo maha?
Yes.
Cayaaryahan kasta waxaa looga baahan yahay inuu muujiyo degenaansho iyo xirfadda cayaarta iyo isku kalsooni. Isku kalsoonidaas ayaa meesha lagu kala badiyo, waayo qofka hadduu xanaaqo, cayaartu waxay noqonaysaa inay dib ay u garaacdo, adiga ay kugu soo noqoto, ma fahamta?
Gartay.
Mar waliba waxaa loo baahan inaa haysatid waxa la yidhaahdo kalsooni.
Rajo intee la eg ayay caruurta markaas aad u malayn kartaa?
Balooni xun derbiga ha ku dhufato ama geed ha ku dhufato, waa inaad aaminto, aada dulqaata, aad tirahda kan dambe ayaan ka wanaajinaya. Taasaa lagu kala tegay maskaxda.
Sax wey. Ka waran rajada caruurta, ka waran rajada ay markaasi ka leeyihiin inay markaasi ay guul weyn ay ka gaaraan ciyaaraha?
Wallahi taa shaka kuma jiro. Runtii meeshaan kasoo bilownay iyo meesha hadda aan joogno waa kala laba, ma fahamta?
Gartay.
Maxamed waa hadda 15 ayuu bisha noqday, gabadha Salma waa 13, tan kalena hadda 12 noqon.
Maasha Allah.
3 sannadood ayay ka qayb galeen cayaaraha qaranka wadamada Carabta ah.
Gartay.
Ilaa hadda lama hayo wadan Carbeed oo 9 sano iyo 10 sano, 11 sano oo heer qaran gaaray oo carruurta la tartama, lagama hayo Carabta.
Maasha Allah, waa wax lagu farxo.
Sanadkan soo dhaafayna Masar gabdhahana waxay garaaceen tiimka Sacuudi Arabia oo ah dumar oo caruur wadale, caruurteeda la jira
Gartay.
Oo lala taagan yahay, wax weliba ay u baahan yihiin wadankaas uu la taagan yahay tiimkooda, ayaa haddana ay ka badiyaan dumarkaas, ma fahamta? Tiimka qaranka.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Taas ayaa noo muujinaysa, mataqaanaa, in mustaqbalka uu wanaagsan yahay. Wax welibana waxay u baahan tahay sabir, soo maha?
Nacam.
Ma ahana wadamada Carabta keliya maahana, Maraykankan waxa waa iskuullada lagu casuumaa, ciyaaraha lagu casuumaa, waayo ayagoo madow ah oo haddana xijaaban ayaa la leeyahay seebaad ku samayseen, yani say ku dhici kartaa? Waa gabdhihii Ugu yaraa ee horumar uu ka gaaro cayaartan ayaa Maraykanka ay la yaaban yihiin.
Inay heerkaas gaaraan. Maasha Allah. Su-aal ayaa rabaa in uu markaas uu ku weydiiyo Muftin.
Yaryihiin waan ya.
Cabdi, waa ku salaamay. Runtii waxaad mudan tahay, runtii sharaf ayaa mudan tahay. Runtii dhalinyaradan yaryar, ilmahan yaryar ee runtii magaca Soomaaliya ee calankii inay qaadeen meel aan weligood la geen geeyey, macnaha runtii waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin. Marka maadaama aad tahay tababarahoodii, aana tahay macnaha waalidkoodii, way adag tahay qof macnaha Soomaali ah in uu ciyaartaas ciyaaro. Marka bal sidee kuugu suuro gashay si ay u sameeyaan ku dayasho waalidiin kale oo macnaha Soomaaliya ay kugu daydaan? Sidee kugu suuro gashay, maadaama ay tahay ciyaar ay ciyaaraan dadka lacagaha leh ay ciyaaraan oo ay adag tahay? Bal sidee kugu suuro gashay?
Saalim, waa ku salaamay saaxiib. Mar walibana mataqaanaa barnaamijkiina waa daawadaa. Wallahi aad iyo aadan ugu faraxsanahay hawsha adag aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed iyo sida aad u dhiirigelisaan ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciyaaraha. Runtii aadan ugu farxanahay, sharafaad agteeda aad ka leedihiin masalan.
Maasha Allah. Runtii Cabdi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay dadaalka weyn aad gelisay caruurta golofka cayaara. Waa cayaaro runtii la filayay in ay dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad ay kaga dhex muuqdaan. Aad baad u mahadsan tahay.
Adinkaa mudan. Insha Allah goorda goortaad u baahan tihiin aad isoo wacdaan. Waxaan rabaa mataqaana wixii faa'iido waa ubadkeena iyo ummadeena in aan mataqaana aan idinkaga jawaabo insha Allah su-aal kasta ah.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkeena oo naga soo wacay wadanka Maraykanka. Waa markii ugu horeysay ee dhalinyaro aada u da'yar oo Soomaaliyeed ay ciyaaraan cayaarta golofka muddo 3 sano. Caruurta da'dooda, sida laydin sheegay, 15 jir ayaa ugu weyn, 12 jir ayaana ugu yar. Waana runtii taariikh aad iyo aad u qurux badan markay calanka ay ka dululeen wadamo badan oo runtii caalamka aada dhaqaalo u leh, siiba Sacuudiga, sida uu sheegay oo aan markaasi aan u awood sheeganay. Cabdi Xasan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo aan ku falanqeynayno cayaarihii Premiershipka ee dhacay sitimaankan, oo kooxda Liverpool ay awood u yeelatay in ay 9 dhibcood ay markaas ay ka hormaraan kooxihii markaas usoo dhowaa. Man City kaalinta afaraad ayay ku jiraan. Cayaartii aad kale u xiisa badneed waxay ahayd cayaartii dhexmartay Brighton iyo kooxda Manchester United oo markaasi gurigooda lagu cayaariyey. Cayaartaasi kooxda Manchester United cayaaryahanada u cayaariyey da-dooda waxaa lagu qiyaasay 24 sano iyo 3 bilood celceliska kooxda markaasi dheelayay, waxayna noqdeen kooxda ugu da-da yar ee Premiershipka haatan cayaara. 3 gool iyo 1 ayay waxay ugu awood sheegteen kooxda Brighton, isla markaasina haatan ay yimaadeen kaalinta toddobaad ee Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Muftin, khadka taleefonka ayaa runtii waxaa ii soo galay cayaaryahan aan runtii wada sugaynay oo dad badan oo Soomaaliyeed filayeen Mo Faarax kadib yaa soo bixi doona, waa Guuleed. Runtii Guuleed, kusoo dhaw barnaamijka.
Aad iyo aad walaal, waa mahadsan tahay. Salaamaya Salim Saciid Doore, Ismaaciil Yeeshe iyo Muftin.
Aad waa kaa guddoonay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Guuleed, sida aan la soconno waxaad orodaa cayaaraha aadka aada u dhaadheer oo runtii dadka Soomaalidu ay inta badan ay magaca sida fudud ay ugu samayn karaan, laakiin se aad moodo in ay aad iyo aad ay kaga gaabiyeen. Waddanka Masar ayaad joogtaa, isla markaasina dowlad ku taageerta ama dhaqaale ku gelisa mala. Siday kugu suurta gashay in aad dadaalkani aada muujiso, Guuleed?
Walaal, mahadsan tahay aad iyo aad. Dadaalkan waxaan ku keenay inaan aniga isdhiirigeliyo oo iswado. Qofna mar iska xamaashanahay oo maaragtay noloshii soo saarto.
Maasha Allah.
Laakiin haddana marnaba hobbigayga ama maaragtay orodka higsigiisa iyo meeshaan rabo inaan ka gaaro marna maaragtay kama gaabinin. Marka saas ay maaragtay hadda hawsha igu socdo.
Guuleed, sida aan la socdo waddanka Masar waa dhul aad iyo aad u kulul, isla markaasna uu u baahan yahay qofka waxyaabo badan. Marka aad orodada aad samaynayso, dhakhtar baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay qalab aad ku orodo. Siday markaasi aysan ilaa ay haatan dowladda Soomaaliya siba xiriirka cayaaraha fudud aysan kula soo xiriirin, maadaama aan u baahan nahay cayaartay inta badan cararta cayaaraha dhaadheer?
Runtii waa runta, su-aal aad iyo aad muhiimsan.
Laakiin mar walba dee waddankeena waxaan lee barbar baana soo gaaray, waan maarata daala dhacaynaa, dhibaatooyin baa waddanka ka taagan. Orodyaano badan baana la soo xiriirto. Aniga ahaan Guuleed, ciyaartooy badan baa ila soo xiriirtay oo dhibaatooyinka qalabka ay ka sheeganayso, maarata ayagoo wadankii jooga oo Soomaaliya jooga ama Xamar joogaba, khaasatan dhallinyaradan oo la xiriir. Marka anigoo Masar jooga maba filanaya inaan maarata gaargaar ka helo. Dhalinyaradii oo ku jirta orodka baan la soconaa oo maalin walba la xiriirnaa oo ka cabanayo maarata inay qalabka uu maarata aada ugu liito, ayna soo bixi karin oo maarata saas daraaddeed waaba ujeeda markii aan tartamada la qabanayo marmar, xataa tartankii Carbaha oo Carabta oo la qabtay oo Masar lagu qabtay, qof ciyaartoy Soomaaliya ka imaan ma jirin. Jabuuti baa dhalinyaro ka timid. Sidaas daraaddeed aad baan maaragtay ugama muuqano maarata caalamka ama maarata Afrika ama Carabaha xataa kama muuqano.
Guuleed, waa runtii arrin loo baahnaa in xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya ay dhankaasi ay ka yargaabiyeen, maadaama lagu ordayo wadanka Masar cayaarahaas lagu qabtay. Sababta keentay in xiriir sidaas uusan ka dhexaynin dhallinyaradiina cayaaraha fudud orda iyo xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya, maxaa umalayn kartaa?
Wallahi sababta way adag tahay runtii, xiriirkaas ma jiro, laakiin kolleyta hadda social media baa lagu wada xiriiraa. Kolley way nala socdaan ama way u jeedaan mar walbana qof walba orodkii uu ka qayb galaya wuu soo dhigaa, wuu soo bandhigaa. Sida adigaba Saalim ahaan hadda iisoo raadisa ama Ismaaciil uu iisoo raadiy, qof walba kusoo raadin karaa maarata. Khaasatan way ka gaabiyeen, waa sax, way ka gaabiyeen, laakiin anaka ahaan ciyaartooyda ciyaaraha maaragtay tartamadan dheerdheer orda sida Cabdikariim oo South Africa hadda jooga ama wadan walbay joogaan, waan is xiriirinaa, waan isla soconaa. Laakiin waa la dhihi karaa guddiga ciyaaraha fudud way ka gaabiyeen arrinkan inay xiriiriyaan ciyaartooyda meel walbay joogaan, la socdaan awoodooda.
Guuleed, waxaa jira waraysi aan hore aan ula yeeshay guddoomiyaha cayaaraha fudud ee Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Khadiija. Waxa ay sheegtay haddii uu cayaaryahanka uu keensado dhibcaha ama timeka ay internationalka u qoran inuu wadanka uu kaga qayb gali karo, waxaan xaq u leenahay in cayaaryahanadaasi aan la xiriirno. Marka Guuleed Nuur, adiga siday kula tahay in maratoonka aad haatan cararto uu yahay mid aad umalayn karto in aad la tartami karto cayaaryahanada kale ee caalamka?
Waa sax runtii waaye, waxa horta lagu tartamo waa raqamkaas, laakiin ciyaariyo hadda markii loo fiiriyo guddiga ciyaaraha fudan Soomaaliya ama maamada maxay raadinayaan ciyaartooy maaragtay Olympiga ugu orodo ama ciyaartooy u matasho, ma garat? Laakiin ciyaartooyda marba hadduu qalabkiisa uu liito ama dakhtar haysanin oo caafimaadkiisa laga warhaynin, maba dhici karta raqamadaas ama tartamadaas ama inuu gaarsiiyaba maaragtay meesha waxa lagu tartamayo. Waa in maaragtay markii hore qalabka uu qofku u dhammaystiran yahay oo markuu soo baxa. Aniga marka hadda matalan tusaale ahaan orodkaan bilaabay 6 sano ka hore, markii aan isku day xaafadda inaan dhowr kooxa xaafadda ka ordaya, markaan la orday waxaan dareemay inaan maaragtay awooddaas leenahay. Soomaalina mar walba waxay leedahay ama hobbygaas waxay u leedahay biti ama maaragtay way ku tartami karaan orodo meel walbay joogaan. Laakiin raqamka inuu hagaago ama raqamkaaga inuu maaragtay uu noqdo raqamka caalamka ama inta lagu raqamka carafka Afrika looga ordo ama Carabta looga ordo, markii hore waa inay qalabkaas uu qofku u dhammaystiran yahay, laakiin raqamka la iskama heli karo. Way fahmaysaa.
Si fiican, si wanaagsan. Guuleed, sidaan la soconno, waxaad orodaa cayaaraha ilaa iyo 5000 ilaa iyo 100,000 oo maratoonka aad ku dhan ama cross country la yiraahdo. Ka waran marka aad is eegtay adiga ahaan, anigoona markaas eegaynin cayaaryahanada kale, ma kula tahay in aad guul aad ka soo hoyi karto haddii aad markaasi aad hesho qalab iyo tababare markaasi ku saacida?
Si fiican, si fiican waan keen karaan aaminsanahay. Ciyaartooy badanna maarata way keen karaan inay maaragtay ka qayb galaan ama ay matalaan Soomaaliya. Inaan ku badanna waan jeclahay. Markii laga soo fiiriyo mar walba oo tartan lagu qabtay Masar, weliba marathon inta badan, aniga dhowr iyo toban marathon baan orday Masar. Inta badan tartamada lagu qabtay marathonada markaa fiirisay rankingka 10-ka qof ugu horeysa oo aan ka mid ahay.
Maasha.
Mid kamid a marathonadaas waan baqaadayba sanadkan hadda bilowgiisa. Waxay kutusaysaa mar walba markaan 3000 oo qof aan maaragtay aan soo orodno, aan aniga 10-ka qof ugu hore soo gala, taas waxay kutusaysaa in maaragtay Haddii aan dhamaystirno inaan keen karno.
dadaal wanaagsan.
Guuleed, ka waran rajada aad ka leedahay haatan? Qorshahaada maxaa ku jira in aad ku sii darto? Kolley waxaan isku dayi doonaa inaan la xiriirno xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya si markaasi lagaaga faa'iidaysto dadaalka culus ee haatan wado. Marka ka waran, maxaa kuu qorshe ah?
Aniga horta runtii orodkan ordo marathon keliya kuma eko. Waxaan rabaa inaan waadaxiyo orodka lababa u kala baxaa: tracka orodka lagu ordo oo ilaa maanta hadda 10,000 oo mitir bes ku eg. Laakiin off roadka marathonada lagu ordo ama ultra marathon waxa loo garanaya 42 kilometer waxay ka sarreeyo. Tartamo kale aan galay aniga oo maaragtay hadda oo Olympiga ka qayb gelin, laakiin oo tartamo oo ultra loo garanayo off road oo 50, maxaan dhihi rabaa, 50 kilometer, 75. Hadda jamaca soo socda maxaa ii balansan orod 100 kilometer. Waxaa dhici karta inaad isweydiiso qof 100 kilometer ma ordi karaa?
Sax wey.
Ordo maxaa jirta oo caalamka laga garanayo, laakiin anaga aad noogu maaragtay noogu cusub ama jadiid noogu ah waa tartanada ultra marathonka. Kuwaas baan aniga hadda xooga saaraya, aan ku dadaalaya. Jumcahan waxaa 100 kilometer baa ii balansan oo orod ah.
Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Ka waran wadanka Masar, maadaama Soomaali badan ay, Guuleed, ay degan yihiin, ma jiraan dhalinyaro markaasi haatan bilaabay inay ordaan cayaaraha fudud?
Mar baan isku daynay runtii inaan soo keenno, aan Somali Community Runners Group aan sameynay oo isku keennay, laakiin haddana maaragtay xoogaho maaragtay sheekada sidii laga rabay uma soconin. Dhalinyaro way jiraan oo marmar markaan soo jiidano oo isku dayna ordo, laakiin hadda qof walbo halkan duruuf gooni baa haysato, muxuu doonaya maaragtay inuu asaga noloshiisa wixiisa uu maaragtay, laakiin in hadda la dhiirigeliyo hadda ka dambe inay soo bixi doonaan aan jeclahay, insha Allah.
Guuleed, ka waran safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay wadanka Masar, wax sidaas oo dhaqdhaqaaq dhanka isboortiga inay sameeyaan in kale?
Safaaradda Soomaaliya runtii aniga wax hadda toos ila soo xariira ma lahan. Oo maaragtay arrinkan oo orodka ama waxaas kaaga dhiirigelinayo ama maaragtay sportska ama qabanqaabinayo maan arkin aniga hadda. Kolley maan arkin qabanqaabo ama dhiirigelin noocaas dhanka safaaradda. Waxaa dhici karta marmar dhalinyarada bulshada ka tirsan inay ku dhiirigeliyaan, maaragtay wax ku siiyaan ama koob ku siiyaan oo maaragtay qofka soo orodyaanada Soomaaliya. Way dhacday mar maaragtay in safaaradda ay kasoo qabgashay xaflad noocaas. Laakiin kuma badna, kuma badna.
Runtii Guuleed Nuur Xuseen, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii Ebraal ku noqdo, mar walba waxaan isku dayi doonaa dhaqdhaqaaqaaga dhanka isboortiga, isla markaasina haddii aan fursad aan helno in aan la xiriirno xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya, kolley waxaan u bandhigi doonaa dadaalka aadka u culus ee haatan aada wada, Guuleed.
Runtii aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka ugu horeyso fursaddan anigoo ka faa'iidaysanayo, waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo mar walba u jajaban ama u maaragta mar walba dhalinyarada soo xiriiriyo, weliba orodyaanada Soomaaliya meel walba joogaan. Aad iyo aad baan ii salaamayaa Ismaaciil Diyeshe, Saalim Saladoore, Muftin iyo howlwadeenaha kulli oo Somali Cable.
Masha
Aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa waraysiga aad u wacnay aan ila gasheen maanta.
Maasha Allah. Waxa uu ahaa Guuleed Nuur Xuseen oo ku sugan magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Guuleed, aad baad umahadsan tahay. Khadka, maasha Allah, khadka taleefonka ayuu ahaa. Runtii Guuleed oo sameeyey dadaal aad iyo aad u wanaagsan oo ku saabsan cayaaraha fudud, islamarkaasina ah in lagu farxo in dadweynaha Soomaaliyeed ay maqlaan dhalinyaro usoo baxday, islamarkaasina runtii dadaal ilaa ay heerkan gaartay. Waxaan isku dayaynaa mar waliba dhalinyarada aadka u da'da yar ee Soomaaliyeed, islamarkaasina wejiyada cusub ee Soomaalida, siba dhalinyarada, inaan mar waliba aan soo dhaweyno. Muftin Diyesha ayaan siinaya markan. Diyeshe, ka waran Guuleed dadaalka uu sameeyey?
Wallaahi Salim, runtii horta micnaha hadda Guuleed dhowr arrimood oo ka hadlay oo dhinaca micnaha haddaa fiiriso dhaqaalaha iyo dhiirigelin la-aan. Runtii haddaa fiiriso xiriirka micnaha ay rabaan in ciyaaryahanka oo la yimaado saacado, micnaha ayagu waxay kuleeyihiin annaga ciyaaryahanka waxaan ku qaadanaynaa inuu Timekaasaan ku qaadanayna, waayo timekaasaan ugu qaybgalaynaa.
Time.
Balse marka hadda noocaas markay arrintii gaarto, marka waxaa la rabaa in ciyaaryahanka hataa isaga micnaha la maalgeliyo in muddo 2 sana ku qaadato, 3 sana ku qaadato, si loo soo gaaro saacadda xiriirka ay rabaan. Macnaha xiriirka hadda wuxuu kala leeyahay dhowr micnaha Ordo kala duwan ayay qabtaan kule saan aaminsan ani orod kule hadda aqoon saas hadda uma leeyahay, laakiin Guuleed siduu sheegayo wuxuu yidhi micnaha haddii la rabo in la gaaro saacadaha ay rabaan,
waa inuu tababaro helaa, waa inuu dhakhtar helaa, waa in markaasi traaga inta loo baahan yahay inuu sameeyo time.
Ha marka In macnaha dadka xiriirka hadda xiriirada dadku macnaha way kala badan yihiin, laakiin haddii shuruudaha maanta ay noqdaan ciyaaryahanka waxaan ku qaadanayna saacado ay gaarto, macnaha ama basketka ha noqoto, orodka, kubadda, wax kasta ha noqdaan, laakiin waa in la fahmaa in xiriirada waa inay fahmaan general all ayaga dhan inay wada fahmaan haddii ciyaaryahanka dalka joogo iyo kan dibadda joogo hadda sida Guuleed sheegaya wuxuu waa isku xirannahay oo macnaha waa iska warhaynaa kuwii
dhaqdhaqaaqisa u socdaa.
Dhalinyarada maanta soo ogtahay waa adduunka waxaa lagu horumaray waa social mediaha, way iska warhayaan, way isku xiran yihiin, ayaga dhan waxaa umalaysaa hal qabiila umalaysaa.
Nacam, maasha Allah.
Macnaha way iska warhayaan. Dabcan haddii oo la rabo macnaha teeda kalena haddana meesha waxaa imaanaya dhinaca oo dhaqaalaha, waxaa imaanaya amniga.
Dhibaatada ugu weyn dhanka dhaqaalaha ayaa horta ka taagan, siiba dhalinyarada marka ay sida Masar oo kale ay joogaan. Khadka telefonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaaga, halkaa joogto?
Sweden, Cali Taako.
Sweden, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawaa wallahi. Horta waxaan kaaga mahad celaa barnaamijka sida fiican oo u wada, ma garan.
Maasha Allah, runtii aad umahadsan tahay. Runtii aad anaga ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijka. Maxaad maanta noo sidaa aan ku dhagaysanay?
Aniga Liverpool iyo guusha ay gaartay aan horta ku faraxsanahay.
Gartay.
Arsenal iyo badintii laga badiyana aadaan ugu faraxsanahay.
Oo maanta farxadaa la dhaqaaqi kari sooma?
Ha, Arsenal berkee waa koox waaya araga oo maaragtay ciyaartoy culus oo laacibiin wato.
Runtii qadka haddaad nagu soo laaban karto, waxaa ii soo galay qad South Africa ah, cayaaryahan orodada ah. Runtii aadaan ugu xumahay, qadka telefonka ee South Africa ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka. Qadka telefonka waxaa umalaynaa inuu iga go'ay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum Cabdikariin, waa ku salaamay. Saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka Kickoff cayaaraha isboortiga.
Aad iyo aad oo dhawa, waa mahadsantihiin bahda sports Kick Off, barnaamijka TV-ga aadan islaam dhawaantiinaba iyo sidoo kale Ismaaciil Diyashe. Waxaan hadlaa Cabdikariim Maxamed Nuur.
Kusoo dhawo Cabdikariim barnaamijka.
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiinaba, waqtigiina gelin sportska naga mahad celinayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa dhawahay.
Adaa mudan, adaa mudan. Ka waran cayaaraha fudud niyo? Cayaaraha fudud maanta xoog ayaan saarnay, adiga ahaan ka waran cayaaraha fudud? Cabdikariin, miyay maqlaysaa? Cabdikariin qadki.
Aad iyo aad waan ku maqlaa.
Cabdikariin, ha, cayaaraha fudud ka waran maadaama South Africa aad naga soo wacayso?
Ha, aad si wacan aan ku maqlaa. Ciyaaraha fudud waxaa waaye ciyaaraha fudud waa ciyaaraha aniga kula hadlaayo, waxaana kula hadlaa Koonfur Africa, magaciisa Cabdikariim Maxamed Nuur.
Haya Cabdikariim.
Ciyaaraha fudud way kala duwan yihiin. Marka waxaan ka sheekeeyaa jabi ahaan anaga heerkaan ka taagannahay.
Maya, adiga ahaan haatan maadaama aad tahay cayaaryahanada orda cayaaraha fudud, qaybtada cayaarta, ma cayaaraha dhaadheer, ma cayaaraha orodada gaagaaban, orodada dhaadheer, dhankee tahay marka?
Anaga hadda waxaan ciyaarnaa orodayada gaagaaban ilaa 5000 ilaa 500.
Haye.
Waa noocaas ciyaarahan hadda ka ciyaarna Koonfur Afrika, ma garatay?
Garta. Sideedaba xiriirka cayaaraha fudud muddooyinkii dambe waxa ay raadiyaan dhalinyarada qurba jooga oo sidaada oo kale ah oo isla markaas carara. Ka waran dhibcaha aad ku orado, ma yahay mid qaranka Soomaaliya aad matali karto?
Yo, maasha Allah, horta halkaas halka aan ka dhex 2016 hataa wadankaa joogay, halkaan aan ka baxay oo wadankaa lii waday.
Haye. Haye.
Ciyaaraha fudud qaarlaas iyo Maama Khadiija aan la soo xiriirtay, halkaasaa tagnay.
Haye.
Yo, horta waqti fiican waa haysanaa, waqti fiican waa haysanaa.
Haye.
Laakiin nasiib wanaag waxay ku xiran tahay wadanka tartanka lagu qabanayo. Wadankeena dareemi kartaa xaaladiisa.
Garta.
Waxaa tartamada lagu qabanaya wadanka markaa joogto Stadium Conis Cabdirahman Cabdirahman Stadium Yarisow.
Garta.
Waad dareemi kartaa marka caalamka wax lagu cararaa, waxaa lagu ordaa stadium diyaarsan oo marka iyada professional ah. Marka xiriir kubadda cagta way dadaalayaan, wadankan inuu marxalad badan uu ku jiro oo soo maraya waa dareensannahay. Laakiin iyo anaga ahaan waqti fiican waan haysanaa, inkastoo ay dhaliil iska jiraan. Dhaliishan waxaa waaye haddaan laga hadlin micnaha daba looma helayo, soo ma?
Marka dhaliisha waa dhankee? Ma dhanka dhalinyaradiina mise waa dhanka xiriirka cayaaraha?
Dhanka xiriirka horta sida wax helaan, wallahu aclam. Dhanka xiriirka ciyaaraha fudud waxaa waa ku dhilayna, waxaa waaye ciyaaryahanka ma la diyaariyo oo waqti lama siiyo oo dhaqaale laguma bixiyo. Macquulna ma ahan inaad dhahdo aniga nin dhan oo lahay, maxaan dhihi jiray, Ingiriis u cararayo oo facility meel ka dhisan, anoo ka socda qaranka Soomaaliya soo diyaarinaya garab ciyaara, macquul ma noqon karto.
Ma soconayso.
Waa habeenii maalin kale noqonaysa, ma garat? Waxaa xasuustaa 2016 wadankan joogay Perlas, waxaan si yeeshan Oba Maxamed oo haddana ku sugan Ingiriiska oo ciyaaryahan Soomaaliyeed, maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Waxaan kala tashtay guddiga, waxaan dhahay tan hadda way nagu dhacdo 2016kii, waqti fiican aan imanin, ciyaartoydeena waa dadaalayaan, niyaday hayaan. Hadda maxaa nii qorsheysan 4 sano soo socoto? Anaga waxaan diyaar unahay inaan nafteena horno, inaan waqtina la geliyo aan diyaar unahay. Maxaa nii qorsheysan? Marka runaantii wax qorshe marka idaacada marka iyada meesha waan ka arki weyne, ma garat?
Cabdikariin, sidaadaba sida la socoto arrinta dhalinyarada rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Waxaa jirto sida cayaaryahan sida Maxamed oo kale, wadanka waa ay soo galeen Ingiriiska, laakiin wixii xilligaasi ka dambeeyey ayaga naftigooda wax ma aysan sameynin oo lagama dhex arko isboortiga cayaaraha fudud inay qaranka ee dib ugu laabtaan ama u cayaaraan. Marka ma kula tahay in ay xiriirka naftigeeda niyad jab ay ku tahay in cayaaryahanka markuu dibadda yimaado inta uu isdhiibo ama uu runtii systemka sida uu kaga baxo? Ma laga yaabaa in xiriirka arrintaas ay maskaxdooda ku jirto?
Okay, horta ciyaaryahanka inuu isdhiibo horta waxyaalo badan ku dhalan inuu isdhiibo. Waayo haddana maanta waxaan u dagaalamayaa inaan noqdo ciyaaryahan Soomaaliya oo dagaalan qabkaas igu jiro. Haddii wadanka aan joogo qabkaas igu jiro aan haysanin, aan liigarab taagnayn, aan doorbidaya guushin aan rabo inaan gaaro, aan haysanin facility, aan haysanin. Qofka ciyaaryahanka waxaa u kalifaya inuu wadanka isku dhiibo horta waxay tahay baahiyaa meesha jirta, baraada, ma garatay? Baahiyana meesha ka jirta, dhibaatooyina jirta, ma garatay?
Ma hadda in case haddii cayaaro Yurubta lagu ciyaarayo lagu keeno, Cabdikariin, oo aad isdhiibto, saasoo sumcaddii waddankana wax bay u dhimaysaa. Teeda kale cayaaryahano badan oo la keeni lahayna waxaa dhici karta inaan la keenin.
Ay ka niyad jabaan qab macnaha waxaa pointiga raaca maxaa keenay, maxaa dhalinaya ciyaaryahanka Soomaaliyeed markuu qurbo tago wadankiisa ugu doorbido? Baahiyaha meesha jirta Soomaaliya, ciyaaryahanka hadduu dhan walba ka diyaarsan yahay oo dhaqaalihii ka diyaarsan yahay oo waxbarashadii laga diyaarinayo ee dhan walba wadankiisa meel ugu cararmana, laakiin hadduu intaas haysanin, facilities haysanin, wuu doorbidayaa, ilan wixii uu rabay ma helayo, Soomaa? Ana tusaale ahaan hadda Koonfur Afrika ku noolahay. Haddii waqtiga aan la imaado ay Koonfur Afrika u baahan tahay, wax yar iga dhiman saa rajeyna, insha Allah. Wadanka hadduu qaato Koonfur Afrika, waxaa ku khasbanana marka wadankaygana xaaladiisa ogahay inaan doorbido meesha opportunity iga jiro, oo qofku wuxuu doorbidayaa meeshuu fursadda ka helayo, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Aaminsanahay, waxaa aaminsanahay ciyaaryahanka Soomaaliyeed haddii dhanka facility mase financialka laga dhiso, waxaa aaminsanahay waddan uu ku doorbidaya malaha dalkiisa hooyo. Laakiin haddii financialka qofka laga dhisin, yani marka iyada ma keeni karno wadankiisu joogo, ma hanan karo. Wuxuu leeyahay sidee fudud ka heshaa? Ani maanta waxaa taaganaha sidee qaranka Soomaaliya u matashiin, sidee Cabdi Bile Cabdi micnaha abooskiisa u buuxisiin, halyaagaas halyaa kale ka dambeeyay malaha taaganaha qabkaasaan ugu jiro, sooma?
Adig ahaan waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Ka waran rajada aad ka leedahay cayaaraha tana orodo in aad ka qayb gali karto international ama qaranka aad matali karto, ama is leedahay dhibco ahaad haysato waa la tartami kartaa wadamada Kenya, Ethiopia rag ka socdo kale?
Maasha Allah, ani horta ani alxamdulilah waqti fiican aad u fiican aan haystaa. Waxaan rajeynaya insha Allah 2020 bilaa madi haddana mar kalena waddanka imaado, aan ka qayb galo tartamada loo kala baxa ciyaaraha fudud. Laakiin waxaan dhihi jiray marka ii doorbirtay Ethiopia iyo Kenya, marka iisoo doorbirto ahaan aadan ugu fogyihiin. Waxaa waaye haddaan run sheegin, waxaa waaye beenaan ku qarsan, mogtahay?
Sax wey.
Waayo dadka aan ka sheekeynay Kenya, Ethiopia hadda orodada haystaan waa dad micnaha hawsha keliya u go'an tahay oo financial, maskaxiyan, dhaqaalo dhan walba ka dhisan, waa ma garatay?
Gartay.
Marka waxaan aaminsanahay ciyaartooyda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haddii financialka laga dhiso, waxaan aaminsanahay waddankaas inay kasoo baxa ciyaaryahan badan oo qab leh oo hata anaga naga fiican ay soo baxayaan. Laakiin waxaan caawa ugu faa'iidaysanayaa barnaamijka khayran la siiyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ismaaciil Diyeeshe oo fursadaan la siiyey in ciyaaryahanada Soomaaliyeed in fiilo gaar loo yeesho. Waxaa jira dhalinyaro badan maanta waxaa diyaar u yihiin inay wadankooda wax Ama noqotay anaga camal hadda wadamada qurbaha oo jaanisa ka helnay oo aan barnay qaabka sportska oo isku dhiirigeliyo, waxyaala loo baahan yahay qofka siduu guushu gaari karo, waxyaala badanaa jira aan kaga faa'iidaysanay qurbaha aan wadankaan nasiib wadankan aan nasiib ugu yeelana, ma garato?
u saftaan, sax. Maasha Allah. Runtii
Haddii la helo dad xog dad dhegeysta ciyaartoyda Soomaaliyeed oo fahansan ciyaaraha sidii oo kale hadda, maasha Allah, waxaan aaminsanahay babcada inaad tihiin hore ciyaaraha usoo ciyaaray, aaminsanahay sida Ismaaciil hadda aan ka waraa xaaladiisa, ma garatay?
Gartay.
Maasha Allah.
Markaas haddii la helo dad ciyaartooy hore, haddii la helo oo fahansan ciyaaryahanka wuxuu u baahan yahay oo baahida laga buuxiyo, aaminsan waddankaas in ciyaartooy badan kasoo baxayaan. Hadda waxaa aaminsan dalka hooyo, dalkayga Soomaaliya, wax xoog la saara kubadda cagta, laakiin waxaa aaminsan Soomaali ahaan waxaan guul rasmi keen karnaa ciyaaraha fudud oo si rabaani ah u leenahay, oo ma garatay, ciyaaraha fudud, ma garatay?
Maasha Allah. Runtii Cabdikariin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maadaama barnaamijka Kickoff cayaaraha sboortiga waqtiyadii ugu dambeeyey lagu jiro, waxaan isku dayi doonaa haddii eeba uu raali uu ka noqdo in aan si gaar ah aan idinla soo xiriirno, isla markaasina barnaamijyo gaar ah oo ku saabsan cayaaraha fudud aan idin soo gudbinno. Aad baa u mahadsan tahay, Mufti.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii markaan ka hadlo ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, kubadda cagta qarash badanaa la geliyaa, waa run, oo laakiin ciyaaraha fudud lama geliyo.
Ma la geliyo.
Xiriir kubadda xiriirka ciyaaraha fudud Soomaaliya ma hayo dhaqaalo oo ku taakuleeyo badan oo nin joogo macnaha wadan kale oo ku taakuleeyo.
Oo ku fangareeyo.
Runtii ma hayo. Waxaa loo baahan yahay marka dhalinyaradan waa dhalinyaro aada u dadaaleyso, niyadooda ay aada u fiican tahay.
Laakiinse maadaama Africa ay joogaan, Muftin, maadaama Africa ay joogaan Soomaaliya inta in South Africa laga soo wado tababar Kenya waa lagu siin karaa. Waa marka loo baahan yahay, laakiin
Laakiin fiiri, waxaa fiirisaa xiriirka, macnaha xiriirka ciyaaraha fudud runtii wax aada u wanaagsan ayay sameeyeen. Ugu yaraan macnaha 10 ciyaartooy ka badan ayay waxay ku xireen xerada caanka ah ee Kenya ku taal ayay ku xireeyeen. Way ka soo wadeen, waxay keeyeen Ethiopia, xeradaas oo ah xero adduunyada dhan lasugu yimaado, macnaha dhul highland ah oo tababarka meesha lagu qaata ah ayay yimaadeen. Qarash ayay geliyeen, lacag ayay geliyeen, tababar ayay siiyeen. Saaxiibkay South Africa ayuu ku nool yahay. Laba mid marka isaga in uu niyadiisa maadaama ay yihiin niyadiisa uu ka samaysto inuu meel ku gaaro sida Guuleed oo kale, uu meel ku gaaro, ku dadaalo, xagga uu ku sameeyo, iyo inuu soo noqdo wadankiisa oo yimaado, tartanka ka qayb galo.
Niyadiisa uu ka sameynayo sida Guuleed oo kale.
Markaas xiriirka ciyaartooy badan ilaa hadday ku xiraysan yihiin, macnaha Ethiopia ayay joogaan, xerooyinkaas ayay ku jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay adoo halkaas joogo dhaqaale laguma gelin karo, South Africa adoo joogo laguma dhaqaaleyn karo, laakiin waa in aad wadankaaga timaadid oo tartanka qayb gashaa. Markaad afka hore timaadid, marka tartan lagu marka lagu siiyo, macnaha tababar lagu siiyo, waxaa lagu gaaraa tababar ayaa waxaa lagu gaaraa step by step hore loogu socdaa, waxaa lagu samayn karaa.
Diyeshe, maxaa ku darsan diya barnaamijka gabagaba?
Niyo, waxaan ku darsan karo horta
Maanta waxaan moodaa in horta football aan ka nasanay, maasha Allah, cayaaraha fudud iyo golofka haye.
Niyo, hadda waxaa umalaysaa dad badan ii doorniyo aninka kubadda cagtaan kugu naqaaneen, dadkan orodkane macnaha, maasha Allah. Horta maxaa la dhahaa, niyo, dhalinyaro badan asxaab waan wada leenahay. Laakiin hadda waxaa maqan keliya waa macnaha se dhalinyaro hadda dhegaysato waa connectionka wada maqan. Waa in la helaa dad u qaabilsan orodka iyo xiriirka dhalinyarada isku qabto.
Isku yes.
Hadda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxay sameeyeen Zeno oo ah nin agent ah oo dhalinyarada dabeecadooda yaqaano, dhalinyarada kor kala socdo oo wixii isku haayo.
la soconaya,
Marka xiriirada dhan waxaa laga rabaa inay sameeyaan
xiriir kasta inay sameeyaan cayaaraha fududna ay sameeyaan si ay markaas
Basketka, orodka, dadka oo orodka u qaabilsan, macnaha 100 qof haysana orodka ordi jireen, in ay yiraahdaan, "Niyo, fiiri, shaqadan idinka qabta, dhalinyarada idinka mas'uuliyadooda qaada."
Sax wey.
Haddii waxaas dii la helo, guul waa gaarinaa insha Allah.
Daawadayaal, waxa aad daawanayseen waxa uu ahaa barnaamijkeeni Kickoff ciyaaraha isboortiga oo inta badan maanta aan kusoo qaadanay cayaaraha fudud ee Soomaaliya, oo ah midda keliya oo sumcadda waddankaaga aad ku soo celin karto, islamarkaasina aad kaga dhex muuqan karto bulshada caalamka. Dhowr mar ayaan ka hadalnay anaga iyo Muftin iyo Diyeeshe in cayaaryaha fudud ay yihiin midda keliya oo horumarka lagu gaari karo. Aad bay u mahadsan yihiin asxaabteyda. Runtii football ayaa lagu ogaa, laakiinse maanta atleticada ayaan u gudubnay iyo golofka, waana qasab in aan waxyaabo badan ka ogaano isboortiga. Dhanka farsamada waxaa ii joogay Faysal Macow Shariif, oo runtii aad ku barateen barnaamijkan inuu yahay lafdhabarkiisa, islamarkaasna goolhayaha kooxda Somali Cable noo ah qaybta UK. Anigoo Saalim Dhowre ah, Muftin iyo Diyeeshe, barnaamijkaani mid la mid ah inta aan ku kulmi doono waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaro ka kaca kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaro, dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa.